Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Godoole iyo wafdi culus oo hor socda ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Safarkan wasiirka ku salaysan dardargelinta cashuuraha beeraha Somaliland ayaa intaanu soo gaadhin magaalada Oodweyne waxa uu kormeer indhaindheer ah ku soo maray beeraha tuulooyinka Galoole iyo Gatiitaley oo qiyaas ahaan 30 kiilomitirka ka beegan dhinaca galbeed waqooyi magaalada Oodweyne, iyaday halkaa wafdiga soo dhaweyntiisa ugu diyaar ahaayeen maamulka gobolka, ka degmada, isuduwaha beeraha gobolka Daadmadheedh iyo dadka deegaankaasi. Ugu dambeyn wuxuu kulamo la yeeshay iskaashatada beeraha tuulooyinkaasi, iyagoo ka warbixiyey baahiyaha ku aadan beerahooda. Waxaana ugu horeyn halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha magaalada Gatiitaley Cabdi Yaasiin Nuur, Caaqil Maxamed Haybe iyo qaar ka mid a odayaal dhaqameedyada magaaladaasi. Waxaanay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, waxaanay ka codsadeen wasaaradda beeraha Somaliland in laga caawiyo dhinacyada qalabka beeraha. Sidoo kale waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi, isagoo ku bogaadiyey wasiirka wasaaradda beeraha inuu yahay wasiirka kaliya wasaaradiisu ka shaqaysa gobolka Daadmadheedh. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waa markii labaad uu soo booqdo gobolka. Waa wasiirka qura ee xafiiskiisii dayactiray, waa wasiirka qura ee dhisay ee feermishgareeyey ee isuduwihiisii au hal iyo habeen nala joogo oo aanu meel looga bixin gobolka. Wasiiradii kale dee maanta ma halkan ma joogaan oo aan xanaan lahaa, weliba xanaanada xoolaha iyo hay ahaato iyo dhirtiiyo daaqa iyo guryahoodu dibsan yihiin ilaa hata.
Gabagabadiina waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole.
Anigoo kolleyto markii hore maraya ay ahayd si inaan ogaado dhibaatooyinka ka jira gobolka ee xagga beeraha. Iminkana ujeeddadaan u socda ay tahay ujeedda tii hore ka duwan. Shacab weynaha Somaliland markuu cashuurta bixiyo ee tii beeraha iyo tii guryaha iyo tii mishaarka iyo cashuuraha noocyadeedii oo dhan la bixiyo iyo tii dhulka, tii wax kala iibsiga la bixiyo, lacagaha halkaa ka ururaya ee lagu ururiyo ama dowladaha hoose ama wasaaradda maaliyadda ayaa markaa ama mishaarooyin lagu qoraa ama shaqaalo lagu qoraa, askar lagu qoraa, dhakhtaro lagu siiyaa mishaarka, iskuulla lagu dhisaa.
Isku soo wada daro, ma aha markii ugu horreysay ee safar noocan oo kale uu ku yimaada wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Layla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ood.